Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal ayaa waxay ku saabsan tahay qofka iibsada neef la soo darariyey, ma marka hore u shardisanayaa mise bilaa sharti ayuu ku iibsanayaa? Jawaabtu waxay tahay, maadaama la soo darariyey, wuxuu yeelanayaa isagoo aan waxba shardisan ayuu yeelanayaa khiyaarka yeelanayaa. Hadduu ogaado in la soo darariyey oo aan loo sheegin, arrinka aanu ka warqabin, sidaa lagaga iibiyey, waxaa ku jira nooc markaa khiyaano ah. Waxaa la moodsiiyey inuu caano badan yahay, waxayna noqotay in arrinku sidaa ka duwan yahay. Marka wuxuu yeelanayaa khiyaar buu yeelanayaa. Marka cala alitlaaq buu yeelanayaaye, inuu shardisto mid ku xidhan maaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, aw qaala samictu anabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, ama waxaan ka maqlay nebiga calayhi asalaatu wasalaam, yaquulu xaaluu odhanayo: man adraka maalahu bicaynih, man adraka ku kastoo soo gaadha ama soo haleela, maalahu maalkiisii, bicaynihi laf ahaantiisiiyo sidiisiiyo soo haleela. Bicaynihi waa tawkiid. Bicaynihi maalkiisiiyo sidiisiiya soo haleela, laftiisiiya soo haleela, bicaynihi laftiisii soo haleela, cinda rajulin nin agtii ku haleela, yacni ku soo gaadha, aw insaanin ama shakhsi agtii, ruux agtii, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, qofkaasoo qad aflasa caydhoobay oo kacay. Iflaas baa ku dhacay, wuu kacay. Kicitaanku waa maxay? Hantiduu haystay waxaa ka fara badatay daynta lagu leeyahaa ka badatay. Fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaqnimo badan maalkiisa, min ghayrihi cid kale waa uga xaqnimo badan yahay oo dadka kale dayman kale isaga uga xaq leh. Marka waa in isaga la siiyaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiisku wuxuu ku saabsan yahay ruuxa mufliska ee kacay ee hantiduu haystay ay ka fara badatay daynta lagu leeyahay. Waxay noqonaysaa ciddii uu xoolo ka soo qaatay oo xoolaha aanu ku tasarrufin oo uu sidoodii u hayo oo aanu waxba ka beddelin xataa sifadeedii iyo siday ahaayeen. Haddii sidaa lagu soo gaadho xoolaha la qaybinayee dadka dayman kale loo qaybinayo si siman loogu qaybinayo, kama mid noqonayso qadarkaas ee ruuxii laga soo qaada iska leh oo la siinaya. Masalan, shakhsiga daymanka lagu leeyahay ay ka fara bateen hantidiisii, dad fara badan buu dayman ka qaaday. Dadka uu daymanka ka qaaday waxay u qaybsan yihiin qaar xoolahoodii uu isticmaalay iyo qaar aanu isticmaalin. Kuwa aanu isticmaalin waxaa ka mida qaar xoolihii xataa sifadii aanu waxba ka beddelin, laa ziyaado walaa naqsi walaa tasarruf, yacanii innaba wax beddelaadoo uu ku sameeyey aynay jirin. Xoolaha qaarkoodna waxyaalo kale ay dhex galeen iyo xoolo kale oo sifadoodii waa isbeddeshay. Wixii uu isticmaalay isagay ku maqan yihiin oo dimmadiisay saaran yihiin. Wixii uu ku tasarrufay oo sifadoodii iyo xaalkoodii wax iska beddeleen oo xoolo kale dhex galay, xaalka caynkaasana waxay noqonayaan inay dimmada fuulayaan. Laakiin xoolaha haddaan waxba iska beddelinoo sidoodii uu yahay, asal ahaan waa sidii, sifa ahaanna waa sidii, siduu uga soo qaaduu meel u dhigay, markaasaa ninkii hebel waa kacay, xajri baa lagu sameeyey, qaadigu wuxuu soo saaray in tasarrufka laga xidho, hantiduu hayana loo qaybiyo, loo xaraasho dadka dayman kale. Xoolaha caynkane isagoo aan markaa wax tasarufa aanu ku samayn, waxaa loo celinayaa shakhsiga iska lahaa. Inta kale hantidiisa abaa la qaybinaya. Hantidiisaa kale dadka waxaa loogu qaybinayaa calaa xasabi nisab. Sharcan waa sidaas. Nisbada loogu qaybinayaa waa maxay? Waxaa loogu qaybinayaa in la yidhaahdo waxay daymankii u gaadhaan baa loo siinayaa, oo hadday min nus u gaadhayaan min nuskaasaa loo siinayaa, kii waxa badan lahaa iyo kii waxa yar lahaaba. Lama odhanayo kani waa xoolo badan yahay, hantiduna gaadhi maysee, kan baa xoolo yare kan khaarijiyo kan inta yar siiya horta la odhan maayo, waa qalad. Waa in si cadli ah loogu qaybiyaa. Caddaaladdaasi maxay keensanaysa? Mid baa wuxuu leeyahay $1000, mid kale wuxuu leeyahay $500, mid kale wuxuu leeyahay $200, mid kale wuxuu leeyahay $100, mid wuxuu leeyahay $10. Haddii la yidhaahdo waa loo qaybinayaa, nis baa loogu qaybinaya, siday ugu gaadhaa loogu qaybinaya. Bimacnaa min nus xoolahooda hadday ugu gaadhayso min nuskaasaa loo siinaya. Mid walbana nus ha haysto, nusna ha ka maqnaado. Kii kunka lahaa waxaa la siinaya markaa 500. 500 waa nuskii kunka. Kii 500 lahaa waxaa la siinayaa 250, waa nuskii 500. Kii 200 lahaa waxaa la siinayaa 100 ayaa la siinaya, waa nuskii.
Kii 10-ka lahaa waxaa la siinayaa $5, waa nuskii 10-ka. Taasi waxay noqonaysaa waa qismata cadlin. Mid walba hantidii ka maqnayd nusna wuu qaatay, marka la kala badho nusna waa ka maqan yahay. Hadda mid $5 baa ka maqan, midna 500 baa ka maqan. Laakiin mid walba hantidii ninkan kaga maqnayd ayaa qadarka ka maqani nus tahay, qadarku qaatayna nuskeed tahay. Lama odhanayo kan $10-ka ahaa tobankiisa horta inaga siiya, isagoo ha iska tagee, ila kuwan kale u gaadhi maysiye, kuwa kalena aan wax siisiinno, ila wixiisuba $10 bay ahaayeen. Hada ghalat. Waa in si isku mida loogu qaybiyaa. Si isku mida marka loogu qaybinayana waxay noqonaysaa calaa xasabi nisab. Yaa hadday u gaadhayso 70% waa loo siinaya, hadday u gaadhayso 90% waa loo siinaya, hadday u gaadhayso 80% waa loo siinaya, hadday u gaadhayso 10%, wax ka badanba maaha, waa loo siinaya. Haddii 10% loo siinayo, kii 10-ka lahaa muxuu qaadanaya? $1 baa la siinaya. Kii 100-ka lahaana $10, kii 200 lahaa 20, kii 1000-ka lahaa imisa? 100. Waa saas. Waa fahamtay maan filaya. Laakiin xoolihii aan waxba laga beddelinee sideeda loo soo qaaday uu meesha sida u dhigay bicaynihi, waa laf ahaantiisii xagga daat ahaan iyo xagga sifa ahaanba. Xooluhu waa laftoodii, sifaduna waa sifadoodii, waxba lagama beddelin. Isagu isagaa dadka kale uga xaq leh. Maadaamuu isagu xaq leeyahay, waxay noqonaysaa isaga sidiisa in loo siiyo, maalka la qaybinayo aan lagu darin. Waxaa xadiiskan laga qaadanayaa sida ay salafka ugu dadaali jireen alfaadda axaadiista ay ku soo warinayaan siday ahayd waa laga qaadanayaa, waana soo sheegnay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii xoolihiisii oo sidiisii ah oo siyaado iyo nuqsaan midnaba aan lagu samaynin, wax laga beddelay aynay jirin, ku soo gaadho ninkaa mufliska ah, wuxuu noqonayaa isagu inuu helayo xoolihiisoo sidiisa loo siinayo, la odhanaya kan qaado. Waxaa laga qaadanayaa in xoolahaasi laftoodii ay yihiin, aan beddelaadna lagu samayn, bicaynihi, maalkiisii laftiisii waa inuu yahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray walam yufariqhu, aan kala geyn ee sidiisii ah. Marka daatada iyo sifada midnaba inaan waxba iska beddelin ayuu ku tusinaya xadiisku. Markaasuu u xaq yeelanayaa in isaga la siiyo oo maalka la qaybinayo aan lagu darin. Waxay kaloo culammadu u shardiyaan waa inaanu wax markaa beddel ah walow haba yaraadee aanu ka qaadan. Ee haddii lacagtii qayb la siiyey qaybna u hadhsan tahay, xaalka noocaasa dadka kaleu la mid yahay, waayo maalkan oo dhan ma wada yeelanayo, uma xaq yeelanayo. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa maalkan inuu xaq yeelanayo. Marka goortuu u xaq yeelanaya waxay tahay waa markaanu wax ciwada qaadan oo lacagtii wax ka mida lama siin. Ee haddii qadar ka mida la siiyey, waxay noqonaysaa maalkiisu inaanu sidiisii ahayn ee maal cid kale leedahay ay ku dhex jiro, oo ninkani qadaruu leeyahay inuu ku dhex jiro. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala jacala Jaabir bni Cabdillaahi waxa uu yidhi jacala nabigu sala allahu aleyh wasalam waa yeelay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, qada nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa xukumay, bishufcati, shufcada ayuu xukumay, fii kulli maa lam yuqsam, wax kastaan la qaybin shufco ayuu ka xukumay. Fa idaa waqacat alxuduudu, markay xuduuddu dhacdo oo hantidii maguuraankaha la kala xadeeyo, dhulkii la kala qaydo, la yidhahdo qadarka ilaa halkaa adigaa leh, halkaa ilaa halkaasna hebelka kale ayaa leh. Xuduuddu hadday dhacdo la kala qaydo, wa surrifat ituruq, dariiqyadana la kala jeediyo, la kala leexiyo oo mid walba waddo gaara loo yeelo, labadaas shardi haddii la helo falaa shufca, wax shufca la yidhaahdo waajibi meesha kuma sugna. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Laba lafdi buu xadiisku ku soo arooray, waa jacala iyo qadaa, waana bimacnan, waayo jacala macnaheedu waxay tahay waa bimacnaa sayara, sayarana waxay noqonaysaa bimacnaa waa tasyiir sharci ah, sharcan buu sidaa uga yeelaa looga jeedaa. Taasina waxay la macno tahay qadaa, xukun bay la macno tahay, yacni waa xukumay iyo sharcan buu sidaa uga yeelay waa bimacnan. Fii kulli maa lam yuqsamna waxaa loo jeedaa waxyaalaha maguuraanka ah baa laga tilmaamaya, ama beerta ama dhulka ama ceelka ama berkadda ama guriga, ashyaada noocaas ah ayaa laga tilmaamaya. Shufcadu waa maxay? Shufcadu waa xaq uu ku mutaysanayo qofka qof wax la wadaagaa oo hanti maguuraana lalihi Wuxuu ku mutaysanayaa haddii isaga aanu ogaysiina iska iibiyo oo aanu isaga doorgelin inuu la soo noqon karo shaygaas ka dhaxeeyey ee qaybtiisii u iibiyey ayuu ka soo ceshan karaa sharcan cidduu ka iibiyey. Taasaa waxaa la yidhahdaa shufca. Waa intizaacu xisati ashariiki miman intaqalat ilayh. Yacnii qaybtii wadaagahan kale lahaa ayuu wuxuu ka soo ceshanayaa cidday u guurtay ee markaa waxa weeye uu ka iibiyey ayuu ka soo ceshanaya. Misaal, laba nin baa waxay wada leeyihiin beer bay wada leeyihiin. Beertu uma kala qaydna, waxay u leeyihiin nusow nus, laakiin uma kala calaamadsanoo adna nuska xaggaa xigaad leedaho halkaasay kaaga bilaabantaa, anna nuska xaggan xigaan leeyaho halkaasay iiga bilaabantaa ma laha. Way isku sii daysantay. Macnaheedu waxay noqonaysaa mitir kasta oo beerta ka mida waa wada leeyihiinoo waa ka dhaxaysaa. Ninkii kale ayaa wuxuu doonay nuskiisii inuu iibiyo. Ninkii lalahaa isagaan ogaysiinoo odhan adigu ma la wareegaysaa beertiioo ma u hadhaysaa oo lacagtii may siinaysaa mise waan iibsadaa, isagaan odhan, ayuu nin kale nuskiisii ka iibiyey. Markaasuu beertaannu hebel wada leennahay, nusow nus baannu u leennahay, intay la'eg tahay qaydkeeduna waa intaa, waa intaasoo mitir bay xaggaa u tahay, xaggan kalena intaasay u tahay, nuskayga iga iibso. Waa heshiiyeen, wuu ka iibiyey, lacagtii buu qaatay. Ninkii kale wuxuu ku war helay ninkii beerta kula lahaa nuskiisii hebel buu ka iibiyey. Sidaasi hadday dhacdo wuxuu tegayaa qaadiga, maxkamaddu u tegaya. Wuxuu odhanayaa ninkii aan wada lahayn beerta isagaan ii soo sheeginoo anigu inaan iibsanayo iyo in kale ii weyddiinnin ayuu nin kale ka iibiyey. Qaadigu markaa qaadiga sharciga ahi waa inuu u yeedhaa ciddii iibsatay iyo kii iibiyey. Arrinka waa inuu hubsadaa in isaga arrinka la doorgeliyey oo uu diiday iyo in kale. Hadday xaqiiqo u noqoto in markaa yadaan la ogaysiinoo isaga la doorgelin in layska iibiyey, haddii taas ay sugnaato, qaadigu wuxuu samaynayaa beerta wuu ka soo celinayaa, ninkan baan u soo celinaya, lacagtana bixiyo hebel siibu odhanaya. Lacag baa kaa baxday soo maaho ninkan aad siisay, lacagtii ka qaado ninkan, khalaas waa dhammaatay. Qadaaga sharcigii waa sidaas. Waxaa looga jeedaa xuquuqda dadka in la ilaaliyaa looga jeedaa. Waayo qofkan qofka wax la yeelanayaa waxaa dhici karta cidaanu ka raalli ahayn inay yihiin, waxaa dhici karta cid dhibaato badan inay yihiin, deris xumaa ka iman karta, dhibaataa ka iman karta. Marka si xaqiisa loo ilaaliyo ciduu ku dhibaatoonayo aan loo soo gelinin ayaa isaga la xaq siiyey oo la yidhi adaa horta u xaq leh, laakiin haddaad iibsan weydo oo lagu soo bandhigo dee ciddii ka iibsanaysuu ka iibinaya. Marka xuquuqdii dadka ayaa la ilaalinaya. Marka shufcadu waa xaq sidaa lagu mutaysanayo weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa shareecadu siday u dhammaystiran tahay, axkaamteedu siday u ballaadhan tahay. Daahirka xadiiska wuxuu ku tusinayaa fii kulli maa lam yuqsam. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen shayga aan la qaybine la sheegayaa waxay tahay waa waxa maguuraankaa weeye, ee wixii hanti maguuraana aan ahayni shufca ma gasho. Amaaradna waxa ah in sidaa looga jeedo xadiiska laftiisa, fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Waayo maalka u saaxiibka ah xadadka oo qaydkiiyo xadka loo yeelayaa, waddadana loo yeelayaa muxuu noqonayaa? Waxa weeye waa wixii dhul iyo wax la mida ku saabsan, waa hanti maguuraana. Laakiin waxyaalaha manquulaadka ah iyaga markaa ma noqonayaan mid xuduud la noqon maayaan. Marka fii kulli maa lam yuqsam waxaa loo jeedaa waa wixii hanti ee maguuraana weeye, min caqaarin wagayrihi, ceelkaa ka mida. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa laba shardi haddii la helo oo labadaasi ay kulmaan shufca inaynay jirayn. Labadaas shardi waa maxay? Waa in dhulkii loo kala xadeeyo oo xad loo kala yeelo oo loo kala qaydo. Haddii loo kala xadeeyo, xad loo kala yeelo, la yidhaahdo adna intaasaad leedahay, adna intaa, oo loo kala calaamadiyo, illin kala duwanna loo yeelo, laba illin ay kala yeeshaan ee isku illin aynay ahayn, xaalka caynkaasa shufca ka iman mayso. Waa laba shardi. Haddii mid ahaan la helo ka kale aan la helin, waxay qaacidadu keensanaysaa shufcadii inay baaqi taho la helaayo. Ila laba shardi oo laysku cadfay oo waaw laysugu cadfay baa meesha yaalla. Wain tarataba calaa shartayni shay'un fa bilxusuuli lishartayni. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya Hadduu ka sababoobo laba shardi, shay hadduu ka sababoobo oo ku xidhmo, fa bilxusuuli lishartayni wuxuu ku dhacayaa oo lagu helayaa labada shardi in la wada helo. Hadda ma aragtaa, haddii labadii shardi mid la helo mid aan la helin, waxay noqonaysaa wixii lagu xidhay la heli maayo. Hadduu masalan ninku ku yidhaahdo xaaskiisa, in kharajti ila asuuqi wa kallamti zaydan fa anti taaliqun, gabadh yahay haddaad suuqa u baxdo oo aad hebelna la hadasho waad iga furantay. Suuqii waa u baxday laakiin hebel lama hadlin, ma furantay? Waayo labadii shardi baa mid maqan yihi. Labadan shardina waxay ahaayeen cala aljamci, inay labadu kulansan yihiin oo wow baa laysugu xidhaa. Ya idan fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Waxay noqonaysaa labadaa shardi haddii la wada helo shufca ma jirto. Haddii labada aan la wada helin ee mid ahaan la helo, yadana waxay noqonaysaa shufcadii weli way jirtaa bay noqonaysaa. Saasaa macnuhu dhacaya. Amaa xadiiska la soo wariyey ee sheegaaya aljaaru axaqu bisaqabihi, sidaas tilmaamaya, culammada qaarkood shufcaba kumay fasirine, waxay ku fasireen in looga jeedo biriga iyo ixsaanka jaarnimo ayuu u xaqnimo badan yahaa laga tilmaamaya. Bacdu ahlicilmi shufco waa ku fasireen, laakiin shufco waajiba maaha bay yidhahdeen, waa mustaxab bay yidhahdeen haddii kale. Bacdu ahlicilmi way awileen oo waxay ku awileen jaarka in looga jeedo shariigga in looga jeedo. Ma soo degdegayso erayga jaar haddii la sheego in looga jeedo wadaage wax la leh, laakiin waxay sidaa ugu awileen xadiiskan qariinada ku sugan, fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Waayo jiiraanka mid waliba xuduuddiisuu ku sugan yahay, mid walbana dariiqiisuu leeyahy. Markaa saddexdaa weji bay culammadu ay ka mareen. Markaa shufco waajiba laga qaadan maayo iyadoo xuduuddii ay jirto, ay kala xadaysan yihiin, isku ilinna aynay ahayn ee kala ilin ay yihiin, kala waddo ay yihiin. Marka xadiiskaasi kan saasaan uga hor imanayn. Fii kulli maa lam yuqsam, wax kastaan la qaybin, daahir miyaynay ku ahayn hantida maguuraankiiyo waxa kale inaan la kala saarayn? Jawaabtu waxay tahay riwaayaadka xadiiska wax ka mida ayaa caddaynaya muraadka looga jeedo, sida riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey, qadaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bishufcati fii kulli shirkatin lam tuqsam rabcatin aw xaa'itin laa yaxilu lahu an yabiica xataa yu'dina shariikahu. Rasuulku wuxuu xukumay sala allahu aleyh wasalam, shufcuu xukumay wadaag kastaan la qaybin, wax kastoo la wada leeyahay oo aan la qaybin, oo ama dhul ah ama beer ah, rabcatin aw xaa'itin laa yaxilu lahu an yabiica xataa yu'dina shariikahu. Uma bannaana inuu iibiyo ilaa uu ogeysiiyo ka waxla leh. Riwaayo kale waxay sheegaysaa alshufcatu fii kulli shirkin fii ardin aw rabcin aw xaa'itin. Shufcadu waxay ku sugan tahay wax kastoo la wada leeyahay oo fii ardin, dhul gudihii bay ku sugan tahay ka beddelo, ama beer gudaheed bay ku sugan tahay. Laa yasluxu an yabiica xataa yacrida calaa shariikihi. Markaa sidaas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen hantida maguuraankaa keliya ayay ku saabsan tahay shufcadu. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala asaaba Cumaru ardan bikhaybar. Axaadiista qaarkooda ayuu Aalu Basaamku hormariyaa saaxibu Taysiir Alcallaam, oo tartiibtii sheikhu u qoray uu ka beddelaa. Marka halkanna wuxuu soo hormariyey xadiis markaa dembeeyo, xadiiska Abi Hurayru soo hormariyey, laakiin sidii asalkii baynu ku soconaynaa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala asaaba Cumaru ardan bikhaybar. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi asaaba Cumaru, Cumar wuxuu helay ardan, dhul buu helay, bikhaybar, Khaybar ku sugan, dhulkaasoo Khaybar ku sugan ayuu helay, yacnii yeeshay. Fa ataa anabiya sala allahu alayh wasalama yasta'miruhu fiiha. Nebiga sala allahu alayh wasalam buu u yimi isagoo amar weydiisanaya siduu dhulkan u galo ama ka idan dalbaya oo leh sidaan u galaa. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii asabtu ardan, anigu waxaan helay dhul, bikhaybara, meesha Khaybar la yidhaahaan dhulka helay. Lam usib maalan qatu huwa anfasu cindii minhu. Lam usib maalan, ma helin xoolo, qatu weligay, huwa anfasu cindii, dhulkaasoo aniga agtayda igala qaalisan oo igala wanaagsan oo aan ka jeclahay, minhu dhulkaas, dhulkaa Khaybar ku sugan. Dhul baan helay Khaybar ku sugan oo aan yeeshay, hanti taa la mida oo ka wanaagsan oo aan marnaba helay ma jirto. Waa hantidii ugu fiicnayd aan ugu jeclaa ee aan helo.
Annafaasa waa qaalinimada shaygu qaaliga yahay oo aadka loo jecel yahay. Famaa ta'murunii, maxaad ii amraysaa inaan ku sameeyo? Qaala in shi'ta xabasta aslaha wa tasaddaqta biha. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto asalkeedaad xabisaysaa, bimacnaa waqfaysaa oo waqaf ka dhigaysaa, wa tasaddaqta biha, waanad sadaqadaysanaysaa. Xabsiga waxaa loo jeedaa waqaf la waqfo oo la yidhaahdo Ilaahay dartii baan u xabisay, lama iibin karo, lama iibsan karo, lama dhaxli karo, wax kale oo takrifala laguma samayn karo. Wuxuu u yaallaa sadaqa loo diyaariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar baa odhanaya, fatasadaqa biha Cumaru, waxaa sadaqadaystay Cumar dhulkii. Cumar wuxuu sadaqadaystay dhulkii buu sadaqadaystay, yacnii waqaf ka dhigay. Wuxuu ku sadaqadaystay annahu laa yubaacu asluha, in asalkeeda aan la iibinaynin oo beerta lafteeda lama iibin karo, dhulkeeda iyo dhirteeda asalka beerta lama iibin karo. Walaa yuuhabu, lamana bixin karo, oo qayb beertaa ka mida lama odhan karo hebel baa la siiyey. Walaa yuurasu, lamana dhaxli karo. Yacani lama dhaxlayo, lama iibinayo, asalkeedana la iibin maayo, lamana bixinayo, asalkeeda la bixin maayo. Laakiin midhaheeda waa la hibaynaya, waa la bixinaya, waana la iibin karaa si waxa weeye markaa loogu sadaqadaysto ciddii loo waqfay. Midhahana waa la bixin karaa. Fatasadaqa biha Cumaru annahu laa yubaac. Cumar baa sadaqadaystay beertii. Annahu ay anna sha'na, arrinku waa damiiru sha'ni damiirkaas. Marka annahu damiirku wuxuu u noqonayaa sha'nigu u noqonaya. Arrinku inaan la iibinaynin asalkeeda weeyaan, shardiga noocaasuu ku sadaqadaystay. Qaala fatasadaqa biha Cumaru, Cumar baa wuxuu ku sadaqadaystay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar baa odhanaya, filfuqaraa'i fuqaradiiyo wa filqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ah, wa firiqaabi iyo qooraha, yacnii dadka addoommaha xoraynta la xoraynayo. Waxaa loo jeedaa addoommaha xoraynta la xoraynayo. Addoonka marka la sheegaya raqabaa la yidhaahdaa, waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Wa fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisoo jihaadkaana waa ku sadaqadaystay. Wa bni sabiili, ka musaafirkee socdaalka ah ee waddada hayana waa ku sadaqadaystay. Ibni sabiil waxaa loo jeedaa musaafirka ama socdaalkaa loo jeedaa. Waddayfi, martidana waa ku sadaqadaystay. Intaasoo nooc baa la siin karaa buu yidhi. Beertan waxa ka soo baxa intaasoo nooc baa la siin karaa. Hadday fuqara yihiin, hadday marka aqaaribta qaraabada Cumar hadday yihiin, hadday marka addoommo la xoraynayo yihiin, hadduu jihaadka yahay, haddii dadka socdaalkaa ee sahaydu ka go'day ay yihiin ee baahan, walow beledkiisii markuu joogay iyo dhulkiisii xoola ha ahaado, mar haddii sahaydu ka go'day waddadaana hayo, way ku baxaysaa sadaqadii. Haddii cidda martida ay yihiin, laa junaaxa calaa man waliyahaa, dembi kuma sugna calaa man waliyahaa ciddii mas'uul ka noqota beertaas, an ya'kula minha, wax ka mida inuu cuno, bilmacruufi, macruufna ku cunaa, dembi kuma qabo. Beertii waxay u baahan tahay naadir, cid maamusha oo naadirulwaqfi la yidhaahdo, waqafkan eegayso, ilaalinaysa oo waraabinaysa oo ka shaqaynaysa. Marka ciddaa naadirka ka ahe mas'uulka ka ahina dembi kuma qabo hadduu wax ka cuno, walow hantiba ha yeesho oo cida hantilaba ha ahaato. Maslaxadii waqfigaa keensanaysa ciddan maamulaysa inaan laga xirmaanin oo laga qadin ee la yidhaahdo waa u bannaanta. Aw yudcima sadiiqan, dembina kuma qabo ciddaa mas'uulka ka ahi cid saaxiib ah inuu ka quudiyo wax ka siiyo, dembi kuma qabo. Ila wakhtiyada qaarkood dad baa u imanaya, haddii waxa weeye aanu dadkii wax ka siin karin, taas qudheedu waa dhibaato ay noqonayso wax kale u doon, iyadoo markaa beerta lafteeda ay ka baxeen. Ghayra mutamawilin fiiha, xaalaanu maal ka dhiganaynin ayuu waxna ka cunayaa, saaxiibna ka quudin karaa oo wax ka siin karaa, laakiin maal kama kasban karo uu dhaqanayo. Naftiisa se wax waa uga cuni karaa, naftiisa iyo ehelkiisa wax waa uga cuni karaa, cid saaxiibana waa ka quudin karaa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa ghayra muta'assilin maalan, xaalaanu markaa maal ka yeelanayn oo maal ka samaysanayn, maal aanu ka samaysanayn. Muta'assil mid maal ka yeelanayo maal ka urursanaya xaalaanu ahayn. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya masaa'il badan oo ay ka mid tahay waqfigu inuu mashruuc yahay oo sunno yahay. Shaygu haddii la yahay waa mashruuc, ama waa waajib ama waa mustaxab.
Waqafkuna waa mustaxabo, waa sunne. Waxaa laga qaadanayaa dhulkii hantidii maguuraanka ahaa ama beerihii in la waqfaa inay bannaantaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa xoolaha ruuxu ugu jecel yahay inuu sadaqadaystaa ama waqfaa inay tahay shay wanaagsan. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Khayrkiiyo wanaagga gaadhi maysaan ilaa aad baxsataan waxaad jeceshihiin. Markaa saxaabadii waxay samayn jireen, xoolahooda waxay ugu jecel yihiin bay baxsan jireen si ay khayrka u gaadhaan. Xadiiskanna wuxuu ka mid yahay axaadiista sidaa ku tusinaysa. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska cidda waqafka ilaalinaysa inuu naftiisa wax uga cuni karo. Waxaa laga qaadanayaa cidda ahludiinka ah oo diinta iyo cilmiga u saaxiibkaa in lagala tashanayo shaygii ruuxa ka qarsooma inuu kala tashadaa inay fiican tahay. Ciddii diin iyo cilmi u ehelaa wixii ka qarsooma inuu kala tashadaa inay fiican tahay. Waxaa laga qaadanayaa shuruudda waqafka in sidooda loo raacayo, loo ilaalinayo haddii shareecada aanu khilaafin. Laakiin shareecada hadduu khilaafo wuxuu noqonayaa mid baatilan asaxayn. Bacdi baa waxay sheegeen cibaaro ah shuruudulwaqfi ka nusuusi sharci. Shuruudda waqafku waxay la mid tahay nusuusta sharcigoo kaley la mid tahay. Laakiin cibaaradaa waxaa ku sugan nadar, waayo nusuusta sharcigu khata' ma aqbalayso, laakiin shuruudulwaqfi waxay aqbali kartaa inay khata' noqoto. Hadday khata' noqoto shareecada khilaaftana waxba laga soo qaadi maayo. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart, kitaabu ullahi axaqu wa shartu ullahi awthaq. Marka cibaarada ah shuruudulwaqfi ka nusuusi shaarici waa cibaaro itlaaqeeda aan ahayn, waayo ciddii wax waqaftay waxaa dhici karta shuruudo qaldan inay dhigaan baa dhici karta. Shardiguna hadduu qaldan yahay oo sharciga khilaafsan yahay waa marduud, laakiin hadduu sharciga waafaqo aanu ka hor imanayn waa la ilaalinaya. Waxaa laga qaadanayaa fadliga Cumar iyo siduu ugu dadaalayay khayrka ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ilmuhu waalidkii magiciisa inuu kaga xikaayoodo markuu wax ka sheegayo inaynay cuquuq ahayn, dhibaatana aynay ku sugnayn. Oo Cabdullaahi bnu Cumar markuu aabbihii sheegayey muu odhan abii, ma odhan, ee wuxuu ku celcelinayay eraygaa Cumar, Cumar, Cumar. Asaaba Cumaru fatasadaqa biha Cumaru fatasadaqa biha Cumaru. Hadda ma aragtaa, waana aabbihii. Goobtii isagaan joogin ayuu wuxuu kaga xikaayoonayaa aabbihii oo kaga warramayaa qiso ka dhacday bismihi, magicii aabbihii lahaa. Taasi inaynay cuquuq ahayn, edebdarrana aynay ahayn, dhibaatana aynay ku sugnayn baa laga qaadanaya. Laakiin taa waxaa ka duwan bay culammadu yidhaahdeen khitaabka marka lala hadlayo hebelow lagu odhan maayo, waa kala laba. Marka loo yeedhayo waa in la yidhahdaa aabbow, abii, yaa abati, ee aan la odhan hebelow. Waa in la yidhahdaa aabbow, hooyooy, waa in saa la yidhahdaa. Marka hooyada lala khitaabayana saa la yidhahdaa. Laakiin marka laga warramayo qiso ka dhacday magacooda waa lagaga warrami karaa, dhibina kuma sugnaa. Halkan waxaa ku sugan calaa annahu laa yubaacu asluha. Marka daahirka riwaayada waxaa ka muuqata inuu Cumar sidan shardiyey, laakiin riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxaa ku soo aroortay in nebigu sidan amray oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: tasaddaq biaslihi laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuurasu walaakin yunfaqu hamaruh. Asalkiisa sadaqadayso xaal aan la iibinayn oo la bixinayn oo la dhaxlayn, ha yeeshee midhihiisa la baxsanayo. Inaan la iibinayn ama la bixinayn ama la dhaxlayn waa saddex arrinoo keensada mulkigu inuu cid u guuro keensada. Nooca horo bayca ahi waa intiqaalun ikhtiyaariyun biciwad, waa guuris uu mulkigu cid u guuraayo si doorasho iyo ikhtiyaar loo nisbeeyeyna ugu guurayo, ciwadna ku xidhan oo beddel kale oo lagu doorsaday oo la dhaafsaday ayuu ku yimaadaa, ikhtiyaarkiisaan ugu guuraya. Kaa waa la diiday. Nooca labaad waa ikhtiyaari, ila hibadii inuu aqbalo iyo inaanu aqbalin mid walba isagaa u door leh, laakiin ciwad ma lehoo beddel lagu qaadanayo uu ku helayaa ma jirto. Nooca saddexaad waa intiqaalun qahriyun, waa guuris xooluha mulkigoodu cid u guurayso si khasaboo dirqiyana ugu guurayso, waa si aan loo door lahayn oo dhaxalka cidduu dhexlayay markay dhimataba xaqiiqatan xooluhu waxay u guureen nisbada uu ku dhaxlayo in ciddaas yeelatay, doorashadiisa mid ku xidhanna maaha. Marka saddexdii noocee Mulki cid ugu guuri jiray, saddexdiiba sidaasaa loo diidey. Wa fi riqaabi waxaa loo jeedaa ay wa fii ictaaqi ariqaab, waa min baabi xadfi almudaaf. Qooraha addoommada ah xoraynta la xoraynayana iyadana waa lagu bixinayaa oo waa lagu sadaqadaysanaya. Min haada waxaa loo jeedaa ay min simaariha, midhaheeda wax ka mida, iyaduna waa min baabi xadfi almudaaf. Oo beerta lafteedii dee la cuni maayee oo dhirtii la cuni maayee, waxaa laga tilmaamayaa midhaha dhirta ka soo baxay wax ka mida in la cunayo. Can Cumara radia allaahu canhu qaala: xamaltu calaa farasin fii sabiili illaah. Cumar wuxuu yidhi: xamaltu waxaan qaaday calaa farasin, cid baan ku qaaday, calaa farasin faras baan ku qaaday, fii sabiili illaahi jihaad baanan ugu qaaday. Yacnii shakhsi baan waxaan siiyey faras si uu ugu jihaado, jihaadka u fuulo. Fa adaacahu aladii kaana cindah, waxa dayacay oo xaqiisii aan ka soo bixin faraskaas kii uu agtiisa ku sugnaa. Shakhsigii aan u dhiibay ee aan idhi markaa ku jihaad oo jihaadka u kor, wuu dayacay oo jihaadkii uma korin. Fa aradtu an ashtariyahu, wuxuu ogaaday inuu calaa kulli xaal ninkan iibinayo faraska. Markaasuu wuxuu Cumar yidhi: fa aradtu waxaan doonay an ashtariyahu, inaan iibsado faraskaas ayaan doonay. Fa danantu annahu, waxaan maleeyey annahu shakhsigaasi yabiicuhu inuu iibinayo birukhsin, qiimo jaban inuu ku iibinayo. Damiirku wuxuu u noqonayaa shakhsiga faraska haya. Rukhsintana waxaa loo jeedaa qiimo rakhiisa oo jaban. Fa sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, Cumar wuxuu idhi waxaan weydiiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam, ma iibsadaa baan weydiiyey. Qariinadaa laga garanaya in su'aashu caynka ahayd oo hadalka ka horreeya iyo hadalka ka dambeeya labaduba caddaynayaan. Fa qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa tashtarih, ha iibsanin, walaa tacud fii sadaqatik, walaa tacud ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku noqon. Wa in actaakahu haba kaa siiyo, bidirhamin, dirham keliyaba ha kaa siiyabe, ay falaa tashtarih, ha iibsan. Fa ina alcaa'ida fii hibatih, waayo ka ku noqonaya hibadiisa wuxuu bixiyey ka ku noqonayaa kaalcaa'idi fii qay'ih, wuxuu la mid yahay sida kii ku noqonayey mataggiisii ku noqonayey ama hunqaacadiisii. Shakhsi wuxuu bixiyey dib ugu laabmayo oo haddana dib u qaadanayo, isagu wuxuu ka dhigan yahay ruux intuu matagay oo hunqaacay, hunqaacadiisii dib u cunay. Dee taasina inay xuntaa la garanaya. Sida taasi u xuntaha tanna u xuntahay. Haddaba xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, fa ina alcaa'ida fii sadaqatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Lafdi kale oo saxiixa ku sugan Bukhaari iyo Muslim waxaa ku jiray, fa ina alcaa'ida, ka ku noqday, fii sadaqatihi, sadaqadiisii ku noqday, kalkalbi wuxuu ka dhigan yahoo kale oo shabbahaa ey, eygaasoo yacuudu fii qay'ihi ku noqday, mataggiisii dib ugu laabto dib u cunay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Xadiisku wuxuu sheegayaa Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah inuu nin faras siiyey. Ninkaasi wuxuu ahaa nin hanti yar oo aan xoolo badan lahayn. Faraskaana wuxuu u siiyey si uu jihaadka u koro oo ugu jihaado ayuu u siiyey. Dabeed markaa waxa weeye farasku wuxuu u baahnaa kuma qumin, ila wuxuu u baahan yahay in biyo la siiyo oo calaf la siiyo ayuu markaa u baahan yahay. Xaqii faraska maadaamaanu ka soo bixin, iibna uu bandhigay, ayuu wuxuu is yidhi wuxuu ku iibinayaa dee qiimo iska jaban. Cumar wuxuu is yidhi talow haddaad iibsato miyaa dhibi ku suganta? Arrinkii iskagama tallaabsan. Nebiguu weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Taasna waxay caddaynaysaa fadliga Cumar oo siduu markaa isu ilaalinayey, diintiisana u dhowranaayey, wax madmadowlena aan ugu tallaabsanayn bay caddaynaysa. Si arrinka madmadowgaa ka galay uga saaro ayuu nebiga weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Nebiguna waa u diiday inuu iibsado. Walow wax jabanba ha kaa siiyee ha iibsanin ayuu yidhi. Waxaanuu u sheegay ruuxa wuxuu bixiyey ama sadaqadaystay ku noqdaa inuu ka dhigan yahay sidii ey matagay oo mataggiisii dib u cunay, hunqaacadiisii ey dib u cunay inuu ka dhigan yahay. Haddaba tan inuu iibsado noqoshadii dhammayska tirnayd ma aha, waa noqosho naaqis ah. Waayo noqoshada lagu noqdaa wixii la bixiyey waxay noqotaa mid dhammaystiran, waxayna noqotaa mid kala dhiman oo naaqis ah. Hadda wuxuu doonayaa beddel inuu ku qaato waxa la siinayo ee sayladda laga siinaayo inuu bixiyuu doonaya. Markii horeba maadaamuu faraskan Ilaahay dartii u bixiyey, dib inuu u intifaaco oo u damaaciyo walow beddelba ha ku qaatee, taasaa la diidaya.
Sidaad markaa waxa weye Ilaahay dartii ugu bixisay ha kaaga maqnaado ee adigu dib ha ugu laabmin. Noqoshada dhammayska tirani maxay noqonaysaa? Noqoshada dhammayska tirani waxay noqonaysaa inuu markaa shaygii dib u qaato, uu yidhaahdo anaa ku siiyey, iminkana anaa kaa qaaday, oo aanu beddelba ku qaadanayn. Taasi waa cawdkii dhammayska tirnaa. Cid wixii ay bixisay dib ugu noqon kartaa waxaa jira waalidka, sida xadiis kale ku soo aroortay oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa xalaal inaynay u ahayn wixii uu bixiyey inuu ku noqdaa ila alwaalida fii ma yuctii waladah mooyaane, waalidku wuxuu waladkiisa siiyo isagu waa ku noqon karaa, laakiin cid kale kuma noqon karto. Waalidku wuxuu waladkiisa siiyo waa ku noqon karaa, laakiin cid kale kuma noqon karto. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa masaa'il ayaa laga deliishanayaa. Ay ka mid tahay jihaadkii in cid lagu caawiyaa inay fiican tahay. Ay ka mid tahay in hibada lagu noqdaa inaynay bannaanayn ee xaaraan tahay. Haddaba bacdulfuqahaa baa waxay yidhaahdeen hibada in lagu noqdaa xaaraan ma aha. Inaynay xaaraan ahaynna waxaa caddaynaya tashbiiha lagu shabbahay, kalkalbi yacuudu fii qay'ih. Oo waxay yidhaahdeen eygu inuu hunqaacadiisa ama mataggiisa dib ugu noqdaa oo dib u cunaa xaaraan kama aha. Ka lagu shabbahayaa maadaamaanu xaaraan ahayn, waxaa ka dhalanaysa noqoshada lagu noqonayaana inaynay xaaraan ahayn. Laakiin fuqahada sidaa yidhi qowlkoodu waa daciif. Qowlkaasi waa daciif, waayo waxa loo keenay kalkalbi yacuudu fii qay'ih waa digis laynooga digaayo arrinkaa la fool xumaynayo, laynaga caydhinayo, waa liajli tanfiir. Waxaana soo aroortay riwaayo siyaadinaysa laysa lana mathalu saw, in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam markuu sheegay kalkalbi yacuudu fii qay'ih ayuu wuxuu idhi laysa lana mathalu saw, nooma sugnaan tusaalaha xumi, tusaalaha xumi annaga nooma sugnaan. Eygaa mataggiisa ku noqonaya waa tusaale xun. Marka qariinadaasi waxay ku tusinaysaa inaynay bannaanayn in lagu noqdaa. Ta kale, riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay fa ina alcaa'ida fii hibatihi kaalcaa'idi fii qay'ih iyo kaaladii yaqii'u suma yacuudu fii qay'ih. Riwaayaadka qaar oo eygaba aan sheegayn baa jirta. Ta kale, xadiis kale waxaa ku soo arooray in nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam inaynay xalaal u ahayn ruux cid wuxuu siiyey inuu dib ugu noqdaa xalaal inaynay u ahayn ila alwaalida fiima yuctii waladah. Marka cadamulxilli baa xadiiskaasina caddaynaya oo tasriixinaya. Xadiiskaa laftiisuna waa xadiis haabitoo sugan. Marka qowlka saxiixi wuxuu yahay hibadii in lagu noqdaa waxay noqonaysaa mid xaaraanay noqonaysa. Bibaycin haddaba in loogu noqdo ka warran? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii bayc ay tahay lafteeda halkaasay mariyeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa dhici karta ruuxu ciddii hibada siisay ama sadaqadda siisay siduu ahaa xataa shayga inaanu uga iibin. Hadduu yidhahdo intaa iga sii, dee inuu ka xishoodo, ila isagaa markii horeba asal ahaan siiyey, inuu ku dhici waayo kaa siin maayo ayaa dhici karta. Marka xaqiisii wax ka mida laga yaabaa inuu ka tago yaa oo siduu ninkan uga haybadaysanayo markii hore siiyey cid kale ugama haybadaysanayo. Siduu uga haybadaysanayo cid kale uga haybadaysanayaa ma jirto. Saas aawadeed culamada qaarkood tanna waa geliyeen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen hadduu qiimaha ugu sarreeyee loo gaadhayo uu ka siisanayo oo xaq ku hadhaya aanu jirin, yaa xaalka noocaasa waxay noqonaysaa mid laga fiican yaho karaahiye ah inuu iibsade ee xaaraan ma noqonayso. Culamada qaar baa saa yidhi. Calaa kulli xaal, laakiin culamada qaarkood waa itlaaqeen oo waxay yidhaahdeen sinaba inuugu noqdaa ma bannaana, waayo tashbiiha xun intuba waa ka siman yihiin, xadiiskuna waa ka siman. Can inucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma qaala tasadaqa calaya abii bibacdi maalih. Nucmaan ibnu Bashiir waxau idhi tasadaqa calaya abii, aabbahay wuxuu igu sadaqadaystay bibacdi maalihi, xoolihiisii wax ka mida ayuu igu sadaqadaystay, bimacnaa isiiyey. Ila waxaad ubadkaaga iyo reerkaaga siisaa sadaqana ruuxa waa u noqonayaanoo ajar waa ka helaya hadduu Ilaahay dartii uga jeedo. Fa qaalat ummii, Nucmaan baa odhanaya, waxay tidhi hooyaday Camratu bintu Rawaaxa, oo Camro oo ina Rawaaxa ah ahaatay, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayay walaala ahaayeen, laa ardaa xataa tushhida rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Camra waxay tidhi laa ardaa, ma raalli noqonayo, xataa tushhida, ilaa aad markhaati geliso, rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay.
Ee ilaaba ilaa waa inaad soo markhaati gelisaa inaad hibadaas siisay Nucmaan, rasuulka soo ogeysii oo markhaati uga soo dhig. Faintalaqa bii abii ila anabiyi sala allahu alayh wasalam. Nucmaan wuxuu yidhi, aabbahay baa i kaxeeyoo nebiga sala allahu alayh wasalam ii geeyey, liyushhidahu calaa sadaqatii, si uga markhaatigeliyo ayuu iigu geeyey. Aabbahay wuxuu iigu geeyey rasuulka liyushhidahu, si u markhaatigeliyo hu rasuulka sala allahu alayh wasalam, calaa sadaqatii, sadaqadayda uu igu sadaqadaystay. Yacani waxa aabbahay siiyey suu markhaati uga yeelo rasuulku ka markhaatiya ayuu iigu geeyey. Fa qaala lahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, afacalta haada biwaladika kullihim? Miyaad ku samaysay arrinkaa ubadkaagoo dhan oo intaa xoolaha aad siisay Nucmaan ubadkaagoo dhan ma wada siisay intaasoo kale? Qaala laa, wuxuu yidhi maya. Qaala ittaquu allah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ka baqa Ilaahay, wacdiluu fii awlaadikum, u caddaalad sameeya ubadkiinna. Farajaca abii, waxaa noqday aabbahay, faradda tilka asadaqa, wuxuu celiyey sadaqaddaas ayuu celiyey. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, falaa tushhidnii idan, hay markhaatigelinin idan, mar hadday sidaasba tahay hay markhaatigelin. Fa innii laa ashhadu calaa jawr, waayo anigu kama markhaati noqonayo, kama markhaati kacayo calaa jawrin wax dulmi ah, jawr wax ah dulmi. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, fa ashhid calaa haada ghayrii, markhaatigeli arrinkan cid kale markhaatigeli, aniga hay markhaatigelin. Xadiisku wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa shareecada siday caddaaladda u amrayso dulmigana u reebayso ayaa laga qaadanaya, iyo shareecadu inay kaamilo tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ubadka in loo caddaalad sameeyaa inay waajib tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wixii caddaaladda khilaafsan oo dulmiya inaan laga markhaati noqon. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii markhaatiga noqonayey haddii shaygu suurooyin kala duwan uu yeelanayo inuu istifsaal samaynayo oo kala tafsiil weydiinayo, bimacnaa inuu kala caddeeyo inuu weydiinayo, ma saasaa mise waa saa mise waa saa, si arrinku u caddaado. Waxaa laga qaadanayaa ubadkii qaarkood in wax la siiyo in lagu gaar yeelo oo kuwa kale aan lala siinin inay noqonayso mid cadliga khilaafsan, jawrna waa lagu magacaabaya dulmi. Haddaba sida loogu caddaalad samaynaya waa sidee? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen inankiiyo inanta waxaa loo siinayaa, inanta waxaa la siinayaa inta inanka la siinayo nuskeed, inta inanka la siinayo nuskii ayaa inanta la siinayaa bay culamada qaarkood yidhahdeenoo sidaasaa cadli ah. Waayo dhaxalkaba waatuu Ilaahay yidhi lildakari mithlu xadi alunhayayn, dee waana cadli oo dulmi maaha. Marka maadaama sidaa Ilaahay xukumay caddaalad ay tahay in inantiina nus la siiyo dhaxalkii, inankiina la siiyo inanta labanlaabkeed, inanta waxaa la siinayo labanlaabkeed, deeqda uu waalidku siinayaana waa inay noqotaa saasoo kale. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may, waa la simayaa inanka iyo inanta, waayo dhaxalku waa masale gaara. Marka maadaamay sidaas tahay cadli maadaama la yidhi in la simaayay daahir ku tahay. Marka daahirka xadiisku waxa weeyaan waa in la simayo ayaa sidaasaa daahirku yahay. Waxaa laga qaadanayaa in wax walba loogu caddaalad sameeyo ubadka. Xadiisku maal buu ku soo aroorayo xoolo, laakiin ashyaada aan xoolaha ahaynna in loogu caddaalad sameeyaa waa soo gelaysaa, oo waxaa laga qaadanayaa cumuumka lafdigaa laga qaadanaya. Ittaquu allaha wacdiluu fii awlaadikum, wacdiluu waa fii kulli shay. Maalku sababtii buu ahaa, laakiin xukunku sababta kuma gaar aha. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab. Tixgelintu waxay ku sugan tahay lafdiga caamnimadiisee sababta gaarnimadeeda kuma sugnaa. Marka cumuumka lafdigu wuxuu ku tusinayaa in wax walba loogu caddaalad samaynayo. Waxaa ka baxaya un wixii aan awoodda bini aadamka soo gelin oo jacaylka qalbiga shakhsigu ma xukumayo. Waxaana dhici karta ubadkiisa inuu mid u sii jacayl badan yahaa suuragal ah. Wax doorashadiisa iyo ikhtiyaarkiisa ku imanayana ma aha. Taasoo kale waxa weeye caddaaladdii waajibka ahayd noqon mayso, waayo taaqadiisa kuma jirto. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha.
Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Cillada ama sababta keensatay in ubadka deeqda laga simo waa maxay? Waxa weeye, wuxuu jecel yahay waalidku samafalka ay u samafalayaan ubadkiisu inay isku mid u noqdaan. Waayo, nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Ayasuruka an yakuunuu fi lbiri sawaa?" Ma ku farax gelinaysaa ubadkaagu samafalkay kuu samafalayaan inay sinnaadaanoo isku si kuugu samafalaan? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala falaa idan. Marba haddaad sidaa jeceshahay in isku si ay kuugu samafalaan, sidaa ha samayninoo adigu deeqda ha ku kala fadilin oo qaarkood ha u burin. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam caamala ahla Khaybara. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu sheegay in nebigu sala allahu aleyh wasalam caamala ahla Khaybara, inuu markaa kula macaamilay, bimacnaa kaga kireeyey oo kula heshiiyey reer Khaybar, bishatri maa yakhruju minha, kala barhka waxa ka soo baxaya, min thamarin midho ah, aw zarcin ama beer ah, yacni dalagyadii raashinka ah. Marka zarcin waxaa loo jeedaa waa waxyaalaha raashinka la karsado. Thamarkana waxaa loo jeedaa waxa ka soo baxayee midhahe sidooda loo cuno. Shadrigana waxaa loo jeedaa kala badhow badh baa loo jeedaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam reer Khaybar wuxuu yidhi: beeraha ka shaqeeya, gacanta ku haya, waraabiya, hadhowna wixii ka soo baxa nusow nus baynu leenahay. Beeraha mulkigoodu waa ka wareegeen Yuhuud, waayo muslimiintaa furtay oo waxay noqdeen maal lilmuslimiin. Khaniimo markii xoolahaasi noqdeen oo gaaladii ay ka wareegeen, yagii baa dib loogu dhiibey, heshiis baa lala galay. Waxaa loogu dhiibay in dhulkaa ay waraabiyaan, in beeraha ay waraabiyaan oo ka shaqeeyaan. Mucaamalada waxaa loo jeedaa waraabintaa iyo ka shaqayntaas oo beerihii ay ku tabcaan. Midhaha ka soo go'a ama raashinka ka soo go'aana inta la kala badhaa badhna idinku qaadanaysaan oo shaqada iyo farsamada ayaa ku qaadanaysaan, badhna annagaa qaadanayna. Sidiiba iyaguna aqbaleen. Weliba wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: arrinkaana waan idinku sugaynaa, idiin daynaynaa intaannu doonno. Bimacnaa xilli mucayanoo intaasaa haynaysaan ah ama weligiinbaa haynaysaan ma jirto. Markii aannu doonno inaannu idinkala wareegno waa la wareegaynaa, waxaannu idinku sugaynaa oo idiin daynaynaa intaannu doonno. Sidii baynay aqbaleen, sidii baynay ku hayeen. Wakhtiga ay dhowdahay in beeruhu soo go'aan ayaa waxaa loo diri jiray nin markaa beeraha qiyaastooda yaqaana. Ninkaasaa dabeed soo qiyaasi jiray. Ilaa haddii iyaga layska aamino, umana maahe, waa khawana, waa qaar khiyaamo badan oo ballanburin badan. Intay khabbeeyaan oo qariyaan bay odhanayaan waxa yar baa ka soo go'ay. Marka waxaa loo diri jiray cid beeraha taqaanaa loo diri jiray. Marbaa waxaa loo diray Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Cabdullahi ibnu Rawaaxa beerihii dhex maray, geed walba waa isoo istaagay, waa eegay, waa maray, waa maray, waa maray, waa maray. Waa qiyaas waxa la samaynaya, laakiin cidda qiyaasta samaynaysaa waa khabiir beeraha yaqaana. Markii dambey ku soo urureen, markaasuu yidhi: Yuhuudey, khalqiga Ilaahay abuuray idinkaan idinku necbahay buuhi, idinkaan idinku necbahay, laakiin anigoo idinka idinku neceb keensan mayso inaan idin caddaalad samayn waayo oo dulmi aan idin saaro ma keensanayso. Beeraha midhaha saarani qadarkoodu waa intaas, kamana badna kamana yaraan. Markaasay farxeen, markaasay caddaaladdaa cirkiiyo dhulku ku taagan yahay waa saas sheegtay yidhahdeen. Waxay islaahayeen markii hore waxaan beeraha ka baxayn oo ku oolinoo ka fara badan buu idin saarayaa. Marka la yidhaha waxaa nuskeed bixiyana wax yar baa idin hadhaya. Yaa saasay islahaayeen, mase dhicin. Qisada noocaasna waa la sheegay oo waxyaalaha ay sheegaan ahlu tawaariikh bay ka mid tahay. Ashyaada tawaariikhda lagu sheego waxaa loo jeedaa istinaas iyo wax la mida ayaa looga jeedaa. Waliyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wama qad unkira. Can Raafic bni Khadiij radia allaahu canh qaala: kunna akthara alansaari xaqla. Wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: kunnaa waxaannu ahaan jirray akthara alansaari, ansaarta kuwa ugu badan, xaqlan xagga beerta. Ansaarta annagaa ugu beera badnayn buuhi. Wa kunnaa nukri alarda calaa anna lana haadih. Waxaannu ahaan jirray qaar kireeya arlada. Waxaannu ku kirayn jirray calaa anna lanaa haadih, inay tani noo sugan tahay, walahum haadih, iyagana ay u sugan tahay tan kale. Bimacnaa dhulkii intaannu kala qaybinnaannu odhan jirray qaybtanna annagaa beeranayna, qaybtanna adaannu kuu beeraynaa. Calaa anna lanaa haadihi, inay tani noo sugan tahay baannu ku kirayn jirray.
Oo aad tan annaga noo beeraysaan, oo qoladii beerta lahayd, calaa anna lana haadih walahum haadih, yagana ay u sugan tahay tan kale, oo qaybtan kalena iyagu ay beeranayaan. Marka waxaa lagu kireeyey annagana intan noo beera xaggan xigta, idinkuna xaggan kale beerta, labadabana isku si uga shaqeeya. Fa rubbama akhrajat haadihi walam tukhrij haadih. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay tani soo saarto oo ay baxdo, tanna aynay soo saarin. Labadii geesood ayaa waxaa dhici kartaa marna tanaa baxayso ta kale bixi mayso, marna ta kala baxayso tani bixi mayso. Fa nahaana can dalik, waa naga reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam can daalika, arrinkaasuu naga reebay, arladii in lagu kireeyo qayb ka mida ii beer, adiguna qaybta kale beero. Wa ama alwariqu, fidada miya lacag in lagu kireeyo, falam yanhana, nebigu sala allahu aleyh wasalam nagama reebin. Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay can Xandalata bni Qays, can Xandalata bni Qays qaala sa'altu Raafica bna Khadiij. Xandala wuxuu yidhi waxaan weydiiyey Raafico ina Khadiij ah can kiraa'i alardi bialdahabi waalwariq, arlada in lagu kireeyo dahab iyo lacag lagu kireeyo, la yidhahdo arlada iga kiree, anaa beeranaya, adiguna dahabkan intaasoo dahaba ayaan ku siinaya, ama intaasoo fidda ah ama lacaga baan ku siinaya. Fa qaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij, saxaabigaasi wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugnaa. Haddii dahab ama lacag lagu kiraynaayo dhibi kuma sugnaa. Innamaa kaana annaasu yu'aajiruuna calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxay dadku ahaayeenoo keliya yu'aajiruuna qaar kiraysta calaa cahdi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wakhtiga rasuulka arlada waxay ku kiraysan jireen bima cala almaadiyaanaat, waxa ku sugan cala almaadiyaanaat, yacni gacammada waaweyn waxa ku sugan afafkooda, iyo wa aqbaali aljadaawil, iyo gacammada yaryar afkooda waxa ku sugan. Aqbaal waxa weeye waa halkuu qaabilaya ee hortiisa ah, aljadaawilna waa gacammada yaryar, laagaha yaryar ah, iyo wa ashyaa'a waxyaalo min azarci beeraha ka mida bay wax ku kiraysan jireen. Fayahliku haada wa yaslamu haada, kaasaa baabbi'i jiray oo halaagsami jiray oo aan bixi jirin, kan kalena waa nabadgeli jiray. Marka la yidhaahdo qaybtanna ii beer, qaybtanna adigu beero, iyadoo isku si looga shaqaynayaa laga yaabaa beertii geesaheeda mid ka mida in aafa ku dhacday. Marka kiraystaha geestuu beeranayaa mar khasaaraysa oo geestii kala baxaysa, marna geesta ka laga kiraystee dhul kale ayaa khasaaraysaoo baaba'aysa, geestii kiraystaha baxaysa. Bima cala almaadiyaanaat waxay ku kirayn jireen waxaa ku sugan gacammada waaweyn afkooda ee beeraha soo gelaya, wa aqbaali jadaawil, iyo gacammada yaryar afkooda, waa laagaha afkooda, iyo wa ashyaa'a waxyaalo min azarci beerta ka mida. Fayahliku haada, yacnii kan baa halaagsami jiray, waa qayb ka mida beertii ayaa baabba' noqon jirtay aan bixi jirin. Wa yaslamu haada, kan kalena waa nabadgeli jiray. Falam yakun linnaasi kiraa'un ilaa haada, dadka uma sugnayn wax kira ahi noocaa mooyaane. Nooca keliyay dadku wax ku kala kiraysan jireen, noociina wuxuu ahaa nooc khasaare iyo faa'iido mid walba aqbali karaa, oo aan la garanayn qofku miyuu ku khasaaraya mise waa ka faa'iidaya. Nooc kaloo wax lagu kiraystaa ma jirin. Walidaalika zajara canhu, sidaas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam u reebay. Fa amaa shayun macluumun madmuunun falaa ba'sa bihi, shay la garanaya miyaa oo madmuunun la damaano qaadayo haddii lagu kiraysto falaa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa dadku kiraday isticmaali jireen waagaas uu ka warramaayo Raafic ibnu Khadiij waxay ahayd inaan dahab iyo lacag wax lagu kiraysanayn, in la odhanaayo beerta qaybna adaan kuu beerayaa, qaybna anaa beeranaya, waxaad igaga kiraysaa qayb ka mida beerta inaan kuu beero, nasiibkaana wixii kaaga soo baxa, anna inta kalaan beeranayaa. Iminkaynu kala calaamadinaynaa intaan adiga kuu beeraayo iyo intaan anigu beeranayo, isku si baanan uga shaqaynaya. Markaasaa mar waxaa khasaaraya oo baaba'aya qaybtuu isagu beertay, waxaa nabadgelaysa qaybtii uu qofka beertale u beeray. Marna waxay noqonaysaa sidaa lidkeeda oo waxaa khasaaraysoo baaba'aysaa qaybtuu u beeray qofka beerta leh, waxaa baxaysaa qaybtuu isagu beertay. Marka maxay kala dhex taallaa? Gunmi iyo qurmi, khasaare iyo faa'iido. Lama garanaayo waxa beertaa ka soo baxayaana waxay yihiin, inay khasaaraysa inay faa'iidaysana lama garanayo.
Marka waa ijaara majhuula. Jahaaladuna maxay ka mid ahayd? Waxyaalaha buyuuca iyo ijaarada iyo mamnuuca ay ku noqonayaan bay ka mid ahayd. Shaygii haddii jahaala soo gasho, qarar baa ku jira, waxay noqonaysaa midaan saxiix noqonayn. Qofkiina markaa khasaaraha kuma raalli aha. Beertii waa kaa kiraystay, haddana waxa weeye in wax aad ka hesho kiradaasi inaad ka helin waxay ku xidhan tahay sida Ilaahay wax uga soo saaro. Intaasaan kuu beerayaa, kaaga kiraystay. Wuxuu yaallaa bayna alghunmi waalghurmi. Wuxuu shabbahayaa dee qimaarkii buu shabah ku leeyahay. Nooc qararaa ku jiro, jahaala ku sugan. Lama garanayo ma wax badan baa uga baxaya, ma wax yar baa uga baxaya, miyay halaagsamaysaa, waxbaba kama baxayaan. Kullu daalika lama garanayo. Laakiin hadduu markaa kiraysto beerta, uu yidhahdo beerta aniga wax kastaaba ha iga soo baxaan, sannadkaa waxaan kaaga kiraystay lacag intaa iyo intaas ah, waana muddo sannad ah, wakhtigii waa muxaddad, samankii la bixinayey lacagtina waa macluum, ya waxay noqonaysaa ijaara saxiixa, ijaaro saxiixay noqonaysa. Oo haddii taasi ay bannaan tahay, maxaa lagu xambaaraya xadiiska sheegaya naha cani ilmu'aajara? Culamada qaarkood waxay ku xambaareen inay tahay nahyigu inuu yahay cala alkaraaha, oo karaahatu tansiih looga jeedo, in laga fiican yahay. Oo wuxuu boorrinayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam in beertii laysmaaliyo, maal laysu siiyo, oo la yidhahdo sannadkan maal baan kuu siiyey, intaasi adigu iska beero. Waxaa loo siinayaa inuu sannadkan maalo, ama 2 sanaan maal kuu siiyey, intaa inaad beerato, wixii kaaga baxana qaadato, asalkuna aniga iska leh, beertii mulkigeedii igama guurin, laakiin waan ku maaliyey, yaa inaad beerato, wixii kaaga baxa aad qaadato ayaan muddo 2 sano ah kuugu deeqay ama sannad kuugu deeqay. Noocaasaa la boorrinayaa oo waa ixsaan iyo biri weeyi. Nahyiga canilmu'aajarana waxaa lagu xambaarayaa in laga tilmaamayo cala alkaraaha. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilcumra liman wuhibat lahu. Jaabir ibni Cabdillaahi waxau yidhi, wuxuu xukumay rasuulku sala allahu aleyh wasalam bilcumra, cimri siin, deeq markaa cimriga ku xadaysan oo intaad nooshahan shaygaa ku siiyey in la yidhaahdo. Wuxuu u xukumay liman wuhibat lahu, cidda la siiyey ee loo hibeeyey ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam u xukumay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa man acmara cumra, kii cimri siiya oo deeq buu yidhi cimrigaagaan ku siiyey oo kuugu deeqay intaad nooshahay, lahu isaga siiya, walicaqibihi cidhibtiisana cimri siiya, fa innaha liladii uctiyahaa, deeqdaasi waxay u sugnaatay kii la siiyey u sugnaatay. Laa tarjicu ila aladii actaaha, ku soo noqon mayso, ku soo laaban mayso kii bixiyey, kuma soo noqonayso, kii bixiyey kuma soo laabmayso. Liannahu actaa cataa'an waqacat fiihi almawaariis, waayo wuxuu markaa ku deeqay deeq dhaxalladu ay ku dhaceen oo laga dhaxlayo, mu dhaxal haleelayo ayuu ku deeqay. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi inama alcumra, cimrisiinta ama deeqda cimriga ku xadaysan intaad nooshahay adigaa leh, allatii taasoo ajaazahaa uu socodsiiyey oo fuliyey inay sidaa ku soconayso oo aynay soo noqonayn uu sidaa ku xukumay rasuululaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu sidaa ku socodsiiyey, an yaquula waa inuu yidhaahdo hiya laka walicaqibik, aday kuu sugnaatay, cidhibtaadana waa u sugnaatay, adigiyo tafiirtaadaba waan cimri siiyey, intay nool yihiin baan siiyey. Taasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sidaa ku socodsiiyey oo ku fuliyey. Fa ama idaa qaala, hadduu yidhaahdo miyaa, hiya laka maa cishta, aday kuu sugnaatay intaad nooshahay, fa innaha tarjicu ilaa saaxibiha, waxay ku soo noqonaysaa kii lahaa ayay ku soo noqonaysaa, ku soo laabmaysa. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim u sugnaaday, lafdigaasoo Muslim u sugnaaday, amsikuu calaykum amwaalakum, haysta xoolihiinna, walaa tufsiduuha, xoolihiinna ha kharribina oo ha fasahaadinina, fa innahu sha'niye man acmara, ku kastoo cimri siiya, cumra, shay la cimri siiyey oo la yidhi intaad nooshahay adaa leh oo ku intifaacaya, fa hiya liladii ucmirahaa, fa hiya iyadu liladii kiibay u sugnaatay ucmirahaa la cimri siiyey, xayan xaaluu nool yahay wa mayitan iyo xaaluu dhintayba isagay u sugnaatay, walicaqibihi tafiirtiisana waa u sugnaatay. Xadiiskan asalkiisa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiisku wuxuu sheegayaa masale la odhan jiray cumre la odhan jiray Anwaac ka mida catiyaadka ama waxyaalaha la bixiyo ayaa jira, oo mid waxaa la odhan jiray cumra ayaa la odhan jiray. Cumraduna waxay tahay muddata cumurika, inta cimrigaaga adigaa shaygaa iska leh, waxaad ugu tasarrufaysaa oo aad ugu shaqaysanaysaa sidii waxaad leedahoo kale. Gurigaa adaan ku cimri siiyey, inta aad nooshahay wax kiraa lagaa weydiin maayo, cid kaa saaraysaa ma jirto, adiga ku intifaacaya. Marka cumrada shayga la yidhaahdo ee sidaa cid loo cimri siiyo, ma mulki dhammaystiranoo ciddaasi yeelanaysay noqonaysaa, mise mulki dhammaystiran ma noqonayso? Mise mulki dhammaystiran ma noqonayso? Qofkan la cimri siiyey miyaa laga dhaxlayaa mise lagama dhaxlayee kii bixiyey ku soo noqonaysaa? Markii horeba dee waxay ku xadidnayd nolosha intuu nool yahay. Suwar baa mas'alada marka hore ka suuragala. Cumro ha la yidhaahdee, mar waxaa la odhan jiray acmartuka walicaqibik, adigiyo tafiirtaadaba waa cimri siiyey, oo walicaqibika mar lagu dari jiray, waa nooc. Mar kale waa la itlaaqi jiray acmartuk. Mar kale waxaa lagu qaydi jiray intaad nooshaan ku cimri siiyey, laakiin markaad dhimato anaa iska leh. Waa saddex suuro. Wuxuu tilmaamayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi, haddii ruuxii la cimri siiyo la yidhaahdo acmartu laka ama acmartuka cumra ama acmartu laka cumra walicaqibika, adigiyo tafiirtaadaba waa cimri siiyey, taasi waxay noqonaysaa mid sidaa ku fulaysaa, deeq dhammaystiran bay noqonaysaa siduu doona uu gelaayo. Oo walicaqibika, adigiyo tafiirtaadaba waan cimri siiyey hadday noqoto, dee mulki ahaan waa iga wareegtay weeye, aday idinku wareegtay, idinka idinku wareegto, idinkaa yeeshay. Taasi waa nooc, xadiiskuna waaba ku cadiyey. Nooc labaad, haddii la itlaaqo la yidhaahdo waa idin cimri siiyey cumra, oo aanu odhan anay ii soo noqonaysaa, markaana culammada qaarkood waxay yidhahdeen waxay haleelaysaa nooca hore. Oo haddii la itlaaqana waxay ka dhigan tahay markaa la raaciyey laka walicaqibik, sida riwaayada Muslim ay sheegayso: amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha fainahu man acmara cumra fahiya liladii ucmiraha xayan wa mayitan walicaqibih. Itlaaqa cumra la itlaaqay baa laga qaadanayaa in cala alitlaaq ay ugu sugnaanayso. Cumra haddii la itlaaqo saasay ku asaxaysa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin mar haddii aan la raacin warasadaada iyo caqibkaagana cumray u tahay, waxay noqonaysaa inay ka soo noqonayso. Suurada saddexaad waxay ku saabsan tahay inuu yidhaahdo intaad nooshaan ku cimri siiyey, laakiin haddaad dhimato anaa iska leh. Suurada saddexaad waxay noqonaysaa intuu nool yahay inuu ku intifaacayo, oo waxay ka dhigan tahay caariyo. Waxau yidhi acmartuka maa cishta, acmartuka maa cishta, yacni waxaan ku cimri siiyey intaad nooshahay, ama waxaan ku cimri siiyey intaad markaa nooshahay, laakiin haddaad dhimato anaa iska leh. Suurada ayada ishkaal kuma jiro, qofkii bixiyey inay ku soo noqonayso, waxayna ka dhigantahay kal caariya, toobal caaroo kale ama ammaanay ka dhigantay, loo idmay oo loo fasaxay, caariye uu ku intifaaci karo. Laakiin hadduu yidhaahdo adiga iyo tafiirtaadaba waa idin cimri siiyey, waxay noqonaysaa mulki dhammaystiran, qofkiina ku soo noqon mayso, waa ka guurtay. Ciddaa la cimri siiyey iyo tafiirtiisaa iska leh. Acmartuka cumra ama acmartu laka cumra walicaqibika haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa in mulki ahaan ciddaa la siiyey ay yeelanayso. Haddii la yidhaahdo haddii aad dhimato anaa iska leh ee intaad nooshuunbaad ku cimri siiyeyna, iyadu way soo noqonaysa. Marka saddexdaas suuray calaa kulli xaal yeelanaysaa mas'aladu. Waxaana caddaynaya riwaayada Jaabir uu yidhi inama alcumra alatii ajaazaha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yaquula hiya laka walicaqibik, fa ama ida qaala hiya laka maa cishta fa inaha tarjicu ila saaxibiha. Waa cadda, waa waadix. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi: laa yamnacanna jaarun jaarahu an yagrisa khashabahu fii jidaarih. Laa yamnacanna, yaanu diidin oo yaanu diidin oo yaanu diidin. Saxiixyada waxaa ku soo arooray biduuni tawkiid, laa yamnac ama laa yamnacu. Jaarun jaarahu, deris deriskiisa yaanu u diidin, an yagrisa, inuu ku muto, khashabahu, qorigiisa, fii jidaarihi, gidaarka jaarkiisa inuu ku muto oo ku qabsado yaanu u diidin. Khashabatanna waa loo dabdiyey, qori inuu ku qabsado oo u gashado gidaarka deriskiisa yaanu u diidin oo ka mancinin. Uma yaquulu Abuu Hurayra, intaa dabadeed wuxuu odhanayaa Abuu Hurayra, yacni wuxuu yidhi: maa lii araakum canha mucridiin, maalii maxaa ii sugnaaday, Ay ayu shayin sabata lii, maxaa ii sugnaaday? Araakum, xaalaan idin arkayo, waxaan idin arkayaa canha mucridiin, xaalaa sunnadan ka jeesanaysaan iyo mas'aladan aan sheegayo. Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, Ilaahay baan ku dhaartee la armiyanna, ku tuure oo ku tuure oo ku tuure, bihaa sunnadan iyo mas'aladan ama maqaaladan, bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdooda ku tuure, idinkoo karaahiyaysanaya, yacni idinku dhex tuure, xujo aan idinku xujaynaya daraaddeed. Yakrisa waxaa loo jeedaa inuu ku muto ama geliyo ama gashado. Fii jidaarihi waxaa loo jeedaa fii jidaari jaarihi, gidaarka jaarkiisa. Bacdi baa waxay u fasireen fii jidaarihi waxaa loo jeedaa fii jidaari nafsihi, gidaarkiisuu isagu leeyahay inuu qori gashado yaan u diidin. Laakiin taasi waa baciid in looga jeedaa. Waxaa laga tilmaamayaa fii jidaari jaarihi, qofka la deriska ah gidaarkiisa inuu gashado yaanu u diidin, kaa deriska u yaanu u diidin, yani ixsaan ahaan ha uga oggolaado ayaa laga tilmaamaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa xaqa deriska weynaynta la weynaynayo ayaa laga qaadanaya, iyo in deriska samafal loo sameeyo iyo deriska in loo samafalo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gidaarkii inuu ku qabsado inaanu u diidin ayaa laga qaadanaya. Laakiin waxaa u shardiya yidhahdeen culammadu waa inaan gidaarkiisu ku dhibaatoonaynin, oo hadduu markuu dul saaro dumayo ama wax ka noqonayo ama mulkigiisi inuu ku intifaaco uu u diidaayo, xaalaadka noocaasi way ka hadhan tahay. Waayo ixsaanka uu ruuxu samaynayo in dhibaata ka soo gaadho, dee ta noocaasi in la yidhahdo dhibaatadu khasab bay kugu tahay ma noqonayso. Waxaa laga qaadanayaa Abu Hurayra siduu xaqa u caddayn jiray, dadku masale ay karaahiyaysanayaan aanu uga tegi jirin, karaahada ay karaahiyaysanayaan ee u caddayn jiray. Waxaa laga qaadanayaa iyadoo ruuxa aan la dhaarsan inuu dhaaran karo, waayo Abu Hurayra lama dhaarin, haddana waa dhaartay. Marka xaqa in la caddeeyona waa laga qaadanaya. Culammadu waxay isweydiiyaan gidaarka hadduu qofku ku qabsanayo beddel ma ka qaadan karaa oo ma ka iibin karaa, mise inuu ka iibiyo maaha? Waxay ahlucilmiga qaarkood ay leeyihiin maadaama la yidhi yaanu u diidin, waxaa laga qaadanayaa inaanu dee beddelna ka qaadan karin, bimacnaa aanu ka iibin karin. Ay noqonayso xuquuqda isku leeyihiin inay ka mid tahay, inay sidaa noqonayso ayaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen asalku wuxuu ahaa dee maalkan isagu gaar inuu leeyahay, marka inuu beddel la'aan uu yidhahdo ku qabso waa fadligii, waa sidii ajarka badnayd. Laakiin sida kalena u bannaan inuu beddel ka qaato uu yidhaahdo dee qiimaha gidaarka nuskii bixi, sidaa inuu yidhaahdaana u bannaan. Asalkii qaacidada ruuxu wuxuu la gaar yahay inuu isagu u xaq leeyahay ayay waafaqsan tahay. Can Caa'ishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin. Rasuulku wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam: man dalama, ku kastoo dulmiya, qiida shibrin, taaka qadarkeed oo min alardi dhulka ka mida, tuwiqahu waa lagu duuduubaa, min sabci aradiin, toddoba dhul baa lagu duuduubaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Qiidana waxaa loo jeedaa qadra, qiida shibrin waa taaka qadarkeed. Taakadana waxay yidhahdaan carabtu waa suulka caaradiisa ilaa faryarada caaradeeda, intaasaa waxaa la yidhahdaa taako. Suulka caaradiisa ilaa faryarada caaradeeda, intaasaa fii lugati alcarab waxaa lagu yidhaha shibri. Marka waxaa laga tilmaamayaa mubaalaqo, yacni qadarka ugu yar ee dhul ah hadduu dulmiyo aakhire waa lagu ciqaabayaa, oo toddoba dhul qadarkeed, yacni intaasoo toddobada dhulba ka kooban ayaa qoorta loogu duuduubaya. Marka waa in qoortiisi la dheeraynayo oo la kala jiidayo, waa cuquuba. Waxaana laga qaadanayaa wuxuu dulmiyey laftiisii in lagu ciqaabayo, aljazaa'u min jinsi alcamal. Marka dhulka in la dulmiyaa khatarta uu leeyahay iyo ciqaabta uu leeyahay weyn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya dhulku inuu toddoba dhul ka kooban yahay. Waxaa laga qaadanayaa dhulka sare ciddii mulkidaa waxaa ka hoosaysana waa mulkiyeysaa. Toddobada dhul baa qoorta loo gelinaya lama yidhahdin haddaan wada mulkiyeyn. Meesha uu ruuxu leeyahay halka ka hoosaysana isagaa u xaq leh. Haddii waxa weeye dahab iyo wax la mida iyo macdano haddii laga helo buqcadda uu isagu mulkiyey ee uu isagu leeyahay ee sharcan uu u mulkiyey ay ku guda jirto, Waxaa hoosteeda ku jirana isagaa u xaq leh. Qasbiga ama dhicitaanka cid wax laga dhacaa, ama dhul ha noqdo ama wax kale ha noqdee, wuxuu noqonayaa mid markaa xaaraana oo min kabaa'ir dunuub ah oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Waana shay aad iyo aad laynoogu diiday. Waajibna waxaa dhulkaas uu cid ka dhacay inuu u celiyaa waajib ah. Waxaa kaloo la mida hanti kale hadduu cid ka dhacayna cidduu ka dhacay waa inuu u celiyaa. Ha ahaadaan xoolo nool, ha ahaadaan hanti maguuraana, ha ahaato dahab ama lacag, wax kastoo maala oo cid ka dhacay waajib waxa ah inuu u celiyo. Toobadda uu toobad keenayaana waxay ku xidhan tahay inuu marka hore madlamada iska celiyo amaba ciddii uu ka xalaashado uu yidhaahdo ii cafiya. Hadday u cafiyaan inuu u celiyaa waxba laazima, khiyaarkoodiiyo raallihaanshahooda ay ugu cafiyaan. Haddii kale waajibka waa inuu u celiya ayagii. Waxay ka mid tahay towbaddiisa waxa dhammayska tiraya ayay ka mid tahay, waayo waa sharti litawba aliqlaac can iddembi. Haddii ciddii ay dhimatay waa in ciddii dhexlaysay loo celiyaa ee dhexal joojinaysa. Haddii la garan waayo ciddii, markaana waa in lagu bixiyaa maslaxa caamma, ma aha inuu iska haysto. Dhul hadduu dhacay ama beer dhacay ama wax la mida, dadkii lahaana ay dhinteen, ciddii dhexlaysayna la garan waayey, xaalka caynkaasa iska qaadan maayo, iskama haysanayo. Wuxuu samaynayaa maslaxa caama inuu ku bixiyo, maslaxada iyo danta guud inuu hantidaa ku bixiyo ayaa waajib ah. In waddooyinka lagu hagaajiyo, lagu sameeyo, biriijyada lagu sameeyo, yacanii cusbitaallada dadka ka dhaxeeya ee cusbitaalka guud oo kale lagu sameeyo, lagu hagaajiyo, wahaakada. Wax dadku si guud ugu intifaacayaan oo dadka ka dhaxeeya waa in lagu qabtaa oo lagu bixiya. Haddaa taa aan la samayn, waxay noqonaysaa dembigii inuu sidii u saaran yahu noqonaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.